Weli waxaa taagan khilaafka aan xalka loo helin ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo marba marka ka dambeeya waqtiga la filayo inay dhacaan ama jadwalkooda rasmiga ah ee loogu talagalay uu soo dhowaanayo. Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa saacadaha soo socda la filayaa inay gaadhaan qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, halkaas oo la tilmaamay inuu ka dhici doono shir looga hadlayo xalinta arrimaha khilaafka ah ee hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana xubnaha musharaxiinta ee halkaasi tegaya kulamo ay la yeelanayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wafdigan ka socda musharaxiinta ee tegaya Garowe ayaa waxaa horkici doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi Puntland inta ay halkaasi ku sugan yihiin kala hadli doonaan walwalka ay ka qabaan khilaafka doorashada, gaar ahaan diidmada musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay iska xog wareysan doonaan qaabka laga yeelayo doorashada uu ku dhaqaaqaya qabashadeeda guddiyada kala dhiman oo jadwal cusub u dejiyay maalmaha soo socdana lagu bilaabayo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland ayaa la tilmaamay inay qorsheyn doonaan siyaasad ay ku wajahayaan xaaladda isjiidjiidka ah ee ku gadaaman doorashada 2020 2021, sida ay tilmaamayaan ilo ku dhow dhinacyadani. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi sidoo kale shirka ka dhacaya haddii uu meel fiican gaadho uu ku soo biiri doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee musharaxiinta si qorshe cusub loo dejiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiinta uu horkacayo ayaa la filayaa in maalmo ay ku sugnaadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isla markaana shirka ay qaadanayaan uu noqon doono mid aad u dheer. Arrimaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa xilligan ah kuwo xalkoodu uu adag yahay marka loo eego qaabka dhinacyada ay ka dhaxaysa qabashada doorashadu ay iskugu dhaliilayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu weli ku adkeysanaysa in qaabka ay wax u wado uu yahay midka ugu saxan, waxaana guddida doorashada oo muran badan uu ka jiro dhowaan ay soo saareen jadwalka doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Bartamihii bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar waxaa magaalada Garowe safar ku tegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu halkaasi kulamo badan kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland iyo wasiiradiisa, iyadoona wax natiijo ah aysan ka soo bixin kulamadaasi, maadaama sida qorshe uu ahaa ra'iisul wasaaruhu uu doonayey in madaxweyne Deni uu ku qanciyo inuu soo magacaabo guddida Puntland u matalaya dhinacyada doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka uu ku dambeyn doono shirkan iyo waxaa ka soo bixi doona iyo inay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin matalaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.